Somaliland ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay dabada ka riixayso dibidhac ku yimaada doorashooyinka. Kulan xasaasiya oo maanta magaalada Hargeysa ku dhex maray saddexda xisbi, xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, ayaa isku aragti ka noqday in diiwaangelintii hore lagu galo doorashooyinka, halka xisbiga mucaaradka ah ee Kaah uu ka soo horjeeday aragtidaas. Warbixinteennan waxa aynu kaga warrami doonaa cidda ka dambaysa in dibidhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland. Madaxtooyada Somaliland ayaa waddo qorshe dib loogu dhigay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ku mudaysan sannadda 2026. Kulan maanta dhex mara saddexda xisbi ayaa lagu kala aragti duwanaaday qaabka loo gelayo doorashooyinka. Xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ayaa isku mowqif ka noqday in diiwaangelintii hore lagu galo doorashooyinka, halka xisbiga Kaah ka aragti duwanaaday. Madaxtooyada Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyaan in dibidhac ku yimaado doorashooyinka, islamarkaana u janjeedha dhinaca xisbiga Kulmiye. Waxaa la sheegayaa inay isku aragti yihiin, islamarkaana hoggaanka xisbiga Kulmiye xukuumadda ka codsadeen inay taageero u muujiso xilli loolan adiga ka jiro xisbiga gudihiisa. Maxamed Kaahin iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dhowaan si qarsoodiyaha u kulmay ayaa isla qaatay inay wada shaqeeyaan, islamarkaana xukuumaddu ka caawiso culisyada soo wajaha dhinaca xisbiga Kulmiye. Somaliland in doorashooyinku dib u dhacaan waxa ay keentaa muran xooggan. Madaxweyne Cirow waxa uu fursad ka dhex raadinaya xiisadda ka taagan xisbiga Kulmiye. In doorashooyinku dib u dhacaan dhinaca xisbiga Kulmiye waxa uu ku taageersan yahay xukuumadda. Gudoomiye Maxamed Kaahin ayaa dhinaca xukuumadda ka dalbaday inay xoojiyaan doodda ah in dib loo dhigo shirweynaha xisbiga, waana sababta guddida ururada oo hore u diiday go'aankii hore uga soo baxay xisbiga Kulmiye ee ahaa in hal sano dib loo dhigo shirweynaha xisbiga ay hadda dib u oggolaadeen. Doodda dhinacyada kale ee xisbiga Kulmiye ayaa ah in Maxamed Kaahin la dhaafiyo xisbiga, waana sababta dhinaca guddoomiye Maxamed Kaahin ay ula mowqif yihiin dhinaca xukuumadda, islamarkaana aragti walba oo ka socota dhinaca madaxtooyada ay u socodsiinayaan.